In ka badan 62 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, islamarkaana garab rarata ahaa kana shaqaysan jiray deegaanada Puntland iyo sidoo kale gobolka Sanaag, ayaa halkaasi laga qaqabtay, waxaana loo taxaabay xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Warbixintan, haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa dhallinyaradani Soomaaliyeed ee markaasi la qaqabtay, islamarkaana maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ay iska kaashadeen, maxay salka ku hayaan? Qorshaha loo qaqabanayo ee markaasi xabsiga loogu taxaabayse muxuu ahaa? Maanta xaggee ayay ku sugan yihiin? Muddo intee la eg ayay ku xidhnaayeen xabsiga ku yaalla magaalada Boosaaso? Maxaa looga dhex soocay dhammaan dhallinyartii kale ee isla xamaalan jireen? Maxaa ku gaar ahaa qorshaha halista ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu markani degay? Maxay tahay? Wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa markii ugu horreysay arrintani ka hadlay, waxa uuna qiray in iyaga ay ka dalbadeen maamulka Puntland in ay u soo gacangeliyaan dhallinyaradaasi. Waxa uu ku eedeeyey in dhallinyaradani ay ahaayeen kuwo tahriibayaala, islamarkaana dabka lagu shubi rabay. Dowladda Etoobiya maxay ka og tahay qorshaha ONLFse lagu eedaynaya? Maxaa ka jira shirkii Port Sudan dhowaan ka dhacay? Maxaa lagu gorfeeyey? ONLFse maxay iyada markaasi heshiis ah oo la gaadhay ururada mucaaradkaha ee markaasi dalka Etoobiya ka dhisan? Warar xasaasi ah ayaan jeclahay muuqaalkan in aan kula wadaago dhallinyaradaas iyo xilligan halka ay ku sugan yihiin. Magaalada Jigjiga ayaa lagu soo dhoweyn doonaa. Maamulkuna waxa ay rabaan in ay soo bandhigaan dhallinyartaasina lagu qasbo in markaasi laga sheegsiiye inay ahaayeen dhallinyaro ay abaabulayeen ururka ONLF, lana doonaya in dhanka dalka Eritrea loo gudbiyo si halkaasi tababaro ay ugu qaataan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani waxa soconaya ayaan muuqaalkani jeclahay inaan ku faahfaahiyo. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku horrayna daawadayaal. Maamulka Puntland ayaa waxa ay qaqabteen in ka badan 62 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo markaasi lagu tuhunsanaa in ay yihiin kuwa deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Waxa ayna fulinayeen amar ka soo baxay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka booliiska ee Puntland kuwa gobolka Bari ayaa ka shaqeeyey soo qaqabashada dhallinyaradani, iyaga oo markii dambe la ogaaday in ay ku jiraan dhallinyaradaasi kuwa deegaanka Soomaalida aan markaasi ka soo jeedin. Waxaana la soo reebay oo keli ah 51 dhallinyaro ah oo markaasi laga soo maray dhallinyaradii markaasi goobaha ay ka wada shaqayn jireen. 51gaasi dhallinyarada ah dhammaantood deegaanka Soomaalida ayay ka soo jeedaan. Haddaba dhallinyaradani maxaa lagu eedeeyey? Sida xogta aynu ku helayno, maamulka Puntland ayaa markaasi waxaa loo sheegay in ay dhallinyaradaasi soo qaqabtaan iyada oo markaasi loo saarinayo ama eed ah loo jeedinayo in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeni ay doonaysa in halgan hubaysan ay dib ugu noqoto, sidoo kalena dhallinyaradani ay yihiin kuwa loo abaabulaya in dhanka Eritrea la geeyey si tababaro ay u qaataan, halkaasina dagaal markaasi ay uga soo furaan Itoobiya. Muddooyinkii u dambaysayba waxaa jiray shirar ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu la lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Shirarkan ayaa markaasi inta badan waxa ay ku saabsanaayeen sida laga yeeli doono ururada markaasi mucaaradka ee isbahaysiyada samaystay, kuwaas oo dhowaan shir markaasi ugu soo gebagaboobay magaalada Port Sudan ee markaasi dalka Suudan. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo xaaladda adag markaasi wajahaya, islamarkaana dhowaan su'aalo laga weydiiyey halka xilligani ONLF ay ku sugan tahay iyo sababta Cabdiraxmaan Madey uga soo dhex muuqday shirkii markaasi jabhadaha mucaaradka ahaa ee Etoobiya dagaalka kula jira markaasi qaybta ka noqday, iyo Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo isagaba in muddo ah Etoobiya ku maaweelinayay in ONLF isaga uu gacanta ku hayo, islamarkaana ay diyaar u yihiin la shaqaynta Etoobiya. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markani waxa uu raadinayaa qorshe halis ah oo markaasi uu doonayo in dhallinyaradani gebi ahaanba lagu halligo, la suurad xumeeya ururka ONLF, islamarkaana eed aan jirin loo saariyo.
Waxa uuna markaasi xiriir la sameeyey maamulka Puntland, kuwaas oo u sheegay in dhammaan dhallinyarada deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee u xamaaliga tegey gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Bari ee Puntland in dhammaantood gacanta lagu dhigo, islamarkaana xabsi la dhigo, kadibna isaga loo soo gacangeliyo. Sida ilo xog ogaalaha iyo ehelada dhallinyaradani qaarkood ay sheegayaan, dhallinyaradani waxay ahaayeen kuwo inta badan ka shaqeeya goobaha dahabka laga soo saaro ee deegaanada Milxo ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale kuwa nolol maalmeedkooda caadigaha ka raadsan jiray deegaanadaasi Puntland. Maanta waxaa la raadinayaa oo qiimo sare markaasi jooga shakhsi walba iyo dhallinyaro kasta oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo deegaanadaasi Puntland ku sugan. Waxaana moodaa in mar kale la arkayo 8 sano kadib dhallinyaro la doonayo in loo gacangeliyo dowladda Etoobiya si markaasi loogu qanciyo inay ahaayeen rag argagixiso ah oo iyaga markaasi dabin ay kula dagaalamaan u maleegayay. Haddaba xogta dhallinyaradani habeennimadii xalay ahayd ayaa markaasi laga qaaday magaalada Garowe, waxaana la geeyey Goldogob. Maanta waxaa loo gudbiyey dhanka deegaanka Soomaalida, waxaana la doonayaa in markaasi lagu soo dhoweeyo magaalada Jigjiga. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay ka hadlay. Wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa bartiisa Facebooka qormadani ku soo qoray. Waxa uuna yidhi: "Waxaan dowlad goboleedka Puntland uga mahad celinayaa in ay nagala shaqeeyeen sidii loo soo badbaadin lahaa carruur iyo dhallinyaro la tahriibinayay oo qarka u saarnayd in la halligo. Carruurta iyo dhallinyaradaba waxa ay dowladdu ku wareejin doontaa waalidiintooda, waxaana waalidiinta ka wada shaqayn doonaa sidii dhallinta loo siin lahaa waxbarasho inta u baahan, inta kalena loogu abuuri lahaa dib u dejin ay ku sii wataan noloshooda caadigaha sida dhallinta kale ee deegaanka ku sugan. Waxaa nasiib darro ah in dad carruurtooda dibadaha geystay oo ay wax u bartaan ay dhallintan tahriibiyeen oo ay dabka ku shubeen. Waxaa hadda socda soo dhoweynta dhallinyarada oo si furfuran markaasi loo soo bandhigi doono." Dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay waxaa jiray in qaar ka mid a xubno deegaanka Soomaalida ama mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida qayb ka ah ay arrintani isku dayeen in ay beeniyaan, sidoo kale in ay dadaan oo warbaahinada markaasi aan loo soo bandhigin, si hoosena qorshahani ay u fuliyaan. Hase yeeshee marka ay fashilantay islamarkaana la ogaaday in Puntland ay dhallinyaro aad u tiro badan gacanta ku dhigeen, waxa ay markani go'aansadeen in kiiska dhanka kale ay u wareejiyaan. Sida xogta qaar aynu ku helino, dhallinyartani waxaa markii hore la doonayay in sirdoonka dalka Etoobiya lagu wareejiyo, dhallinyaradana laga dejiyo magaalada Addis Ababa, halkaasina markaasi loogu gacangeliyo dowladda Etoobiya. Laakiin maamulka Puntland ayaa iyagana door muhiim ah ka ciyaaraya, iyaga oo markani aad mooddo in ay ka macaashayaan dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ee markaasi gobolkaasi Soomaali Galbeed ka soo jeeda. Xilligii Meles Zenawi ayaa la xasuustaa in dhallinyaradii ugu badnayd ay ahayd goobta markaasi laga dhiibayey deegaanadaasi Puntland. Xilligaasi waxaa madaxweyne ka ahaa Faroole oo xilliganba markaasi ku suntan taariikh madow iyo weliba dhibcad dhiig ah oo isagu uu ka shaqeeyey in rag markaasi halgan kula jiray gumaystaha Etoobiya uu lugaha u qabanayay, islamarkaana xilligani aan la tirin karin inta qof iyo inta halgamaa ee laga dhiibay maamulkaasi Puntland, islamarkaana Etoobiya loo gacan geliyey. Puntland mar kale ayaa waxay u muuqataa in ay ku haminayso ama ay u hamuun qabto inay ka macaashto dhiigga dhallinyaro Soomaaliyeed oo markaasi garab rarata, islamarkaana nolol maalmeedkooda ka raadsanaya deegaanadaasi Puntland. Arrintani waxaa si dhow ula socday islamarkaana ka wada shaqeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Sacuud Cabdulaahi Deni, taliyaha booliiska ee gobolkaasi Bari ee Puntland, qunsulka Etoobiya u fadhiya magaalada Garowe oo isagana la yidhaahdo Maxamed Axmed Xaaji Tuur, waa taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalida, iyo sargaal ka tirsan sirdoonka Etoobiya islamarkaana isagana ku sugan magaalada Garowe. Dhallinyaradani waxaa lagu baraarugay oo keli ah maalnimadii shalay ahayd ama xalay maqribkii Ayaa markaasi si weyn ay baraha bulshada isku qabsadeen in halkaasi lagu xidhxidhay, balse dhowr maalin ka hor ayaa la qabtay. 9-kii bishani Juun oo maalin Talaado ahayd ayay ahayd dhallinyartan maalinkii u horreysay ee xabsigaasi la geeyey. Ilaa 3 habeen, xalay la 4 habeen ayaa markaasi ay halkaasi ku xidhnaayeen. Kadibna maanta ayaa si toos ah markaasi loogu wareejiyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana laga gudbiyey dhanka ee Goldogob. Arrintani waxaa markaasi ka shaqeeyey oo si weyn markaasi ugu lug lahaa Maxamed Axmed Xaaji Tuur, taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Kaas ayaana ahaa ka markaasi gelbiyey una wareejiyey dhanka deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa jirta cabsi xooggan oo dowladda Etoobiya markani ay ka qabto ONLF. Cabdiraxmaan Maadey dhowaan waxa uu ka soo dhex muuqday shir markaasi ballaadhnaa oo ka furmay magaalada Port Sudan. Shirkaas waxaa markaasi ku kulmay dhammaan ururada markaasi mucaaradka ahaa oo doonaya in dhidibada ay u siibaan xukuumadda Abiy Axmed Cali. Waxaana Cabdiraxmaan Maadey markaasi uu sheegay in uu isbahaysi la samaystay dhammaan ururada kale ee mucaaradka ee dalka Etoobiya ka dhisan. ONLF waxa ay sheegtay in gebi ahaanba Etoobiya ay ka baxday heshiiskii 2018-dii Asmara ay ku kala sixideen, kaasoo dhigayay in si markaasi nabad ah ONLF halgankeeda ay ku sii wadan karto, ilaalin karto xuquuqda dadka shacabkaha ee muddada dheer ay usii halgamayeen. Haddaba dhammaan ballamahaasi Etoobiya in ay ka baxday ayay sheegeen dhowr jeer oo xataa bayaanno ay soo saareen. Haddaba sida ilo kala duwan oo markaasi aan la hadalnay ay noo xaqiijinayaan, ONLF shuqul kuma laho dhallinyaradani laga soo qabtay dhanka Puntland. Waxa ayna markani maamulka deegaanka uga gol leeyihiin in ay marmarsiinyo uga dhigaan in dhallinyaradani ay ahaayeen kuwa gadaal ay ka riixayeen tiimka Cabdiraxmaan Maadey iyo ururka ONLF, kuwaas oo doonayay in dhallinyaradani dabka lagu shubo islamarkaana tababaro loo furo. Haddaba arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay, waxaana moodaa Mustafa Maxamed Cumar Cagjar in culaysyada kala gedisan ee kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe uu arrimahan iskaga dejiyo. Sidoo kale waxa uu doonayaa in dhibco siyaasadeed uu ku helo dhallinyaradani markaasi maanta Jigjiga la geynayo. Dhallinyaradani ayaa markaasi la sheegay in Mustafe uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed Cali inay ahaayeen kuwo isaga lagula dagaalami rabay, dhallinyaradani in ay ahaayeen kuwo Cabdiraxmaan Maadey markaasi uu soo abaabulay, laga qaadi rabay Puntland, loona gudbin rabay dhanka Eritereya, halkaasina tababar markaasi la doonayay in looga furo. Qorshaha ugu weyn ee maamulka deegaanka Soomaalida ay ka lahaayeen taasi ayay ahayd. Mar waxay ku sigteen dhallinyaradani in loo gudbiya dhanka dowladda dhexe oo lagu wareejiyo sirdoonka Etoobiya, hase yeeshee taasi waa isqaban weyday. Mustafe ayaana gadaal ka qoomameeyey oo waxa uu isku arkay in markaasi isaga uu ku raadsan karayo cimri dheerar siyaasadeed iyo in uu markaasi kursigana kusii joogi karayo. Haddaba waxaa mar kale nasiib darro iyo sidoo kale dhibaato loo arkaa weyn inay tahay iyada oo deegaanka Soomaalida maanta aysan ka jirin jabhad hubaysan oo la dagaalamaysa dowladda Etoobiya iyo maamulkaba intaba, in la arkayo dhallinyaro 51 qof kor u dhaafaya oo deegaanka Puntland laga soo dhiibaya, islamarkaana lagu shaabadaynaya in ay ONLF la shaqeeyaan, in ay doonayaan in ay la dagaalamaan dowladda Etoobiya. Waa mid lagu tilmaamay inay tahay tallaabo fulaynimo oo markaasi uu qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin Mustafe Maxamed Cumar Cagjar haddii maanta uu markaasi la dagaalami lahaa jabhado hubaysan ama ay duurkaba ku jiri lahaayeen oo gobolka dagaal uu ka socon lahaa si la mid aha xilligii Cabdi Iley, in Cabdi Iley isagaba markaasi uu ka sii darnaan lahaa, sidoo kalena uu noqon lahaa mid markaasi gebi ahaanba dadka baabi'iya. Mustafa Cagjar wax walba iyo qiimo kasta oo uu kacaya in kursigana uu sii joogo maanta waa uu samaynayaa, waana midda tallaabooyinkan culculus oo u qaadayo, islamarkaana uu Puntland uga codsanayo in dhallinyaradaasi shaabadda caynkaasa lagu dhajiyo. Puntlandse iyadana xisaab gaar ah ayaa u taalla oo markaasi ku aadan ka ganacsiga dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Xataa ma aha keliya in dhallinyaradani lagu shaabadeeyo ururo argagixiso, oo inta badan sanadadii lasoo dhaafay dhallinyarada deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee deegaanadaasi Puntland ku sugan waa kuwo caqabado kala gedisan la kulma, faquuq iyo midabtakoor markaasi lagu sameeyo. Ilaa iyo haatanna lama garanayo sababta ka dambaysa ee Puntland sida gaarkaa loogu dhibaateeyo ama loogu ugaarsado dhallinyarada gobolkani ka soo jeeda. Haddaba Puntland waxa ay noqotay meel markaasi taariikh madow ku suntan, isla markaana si gaar ah loogu ugaadhsado shakhsi walba oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda deegaankaasi Soomaalida. Dhallinyaradani weli ma aysan ka hadlin ururka ONLF oo ma aysan iska fogeynin eedda ah ee markaasi loo jeedinayo in iyaga ay abaabulayeen, laakiin waa laga warsugayaa dhanka ONLF iyo sida markaasi ay uga falcelin doonaan in ay ku lug leeyihiin oo arrintani sida loo sheegayo markaasi ay qayb ka tahay, ay qayb ka yihiin, iyo in markaasi iyaga lagu been abuuranayo balse dhibco siyaasadeed ay ku raadinayaan maamulka deegaanka. Waa mid soo kala bixi doontaa saacadaha inagu soo aadan.